Magacayga saddexan waa Xasan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la wadaago maalin ciid oo aad u qurux badan bulshadeyda Soomaaliyeed oo ku nool xerooyinka qaxootiga. Ciidda si qurux badan ayaan u dabaaldegnay maadaama aan ku jirno nolol qaxootiyadeed, laakiin waan ku faraxsannahay inaan micnaha aan u dabaaldegno sida dadka caadiga ah ay u dabaaldegaan oo weliba xorriyaddooda iyo wax walba ay u dhammaystiranta haystaan. Horta nolol maalmeedka markii la dhaho, hadba waa si dal joog mise dibad joog mise qaxooti ahaa. Nolosha maalinnimadnimada waxay ku salaysan tahay qofka siduu asaga isku maarayn karo. Hadduu yacni yahay macalin, noloshiisa macalinimuu ku maareystaa. Hadduusan macalin ahaynna, wuxuu noloshiisa ku maareystaa qaab walbo noloshiisa uu ku qancin karo qofka Soomaalida ah. Waxaa la dhahay qofka subaxi jiifta ha ahaado, micnaheeda maahan qaxootiyaan ahay waan seexanaya. Qofka hadduu subaxa jiifto, waxay dhahaan luuqadda Ingiriiska waxay ku maamaadaa, waxay dhahdaa "Early bird catches the worm." Qofka ugu horeeya subaxi salaadii kaco, yaa fatax yaa rasaaq dhaho, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uma waayna.
Magacayga waa Faadumo Bashiir Mire. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xerada Xagadheer. Maanta si qurux badan ayaan ugu dabaaldegnay ciidda. Salaada ciidana si qurux badan ayaan usoo tukanay, si wanaagsanna waan ugu dabaaldegnay, maasha Allah. Wallaahi sida ummadaha kaleeto u ciideen ayaan rajeynayaa inaan u ciidna annagana saa dareemayo, waayo xerada qaxootiga aan ku ciideyno macnaheeda ma aha nagama hor istaagin qaxootinimo annagoo ah inaan sii ciidno, nagamay hor istaagin, waa ciidnay, alxamdulilah, maasha Allah. Yani wadankayga inaan ku iido maanta aad iiga qurux badnaan laheyd oo salaada ciidda way kasii xamaasadnaa badnaan laheyd, laakiin waa kolley waa ciidnay. Wallaahi nolol maalmeedka horta dhalinyarada xeryaha ku nool waa 99% dad shaqeeya ma ahan oo shaqooyin available ama maanta diyaarsan oo xeryaha qaxootiga ka jiro ma jirto. Waxaan ku noolnahay garaamka WFP ay na siiso 99% dadka halkaasi ku tirsan yihiin. Way jiraan dhalinyaro 1% 1% oo shaqeeyo oo waxyaalo qabsadoo dadaalo, hase ahaatee wax badan oo maanta dhalinyaradaas maanta ay dhahayaan nolol maalmeed way ka keeni karaan ama way ka qabsan karaan ma jirto.
Magacayga saddexan waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Nuur. Maanta waxaan ku ciidnay xerada Xagadheera, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta waxaan ciidnay laba ciidood. Waxaa inoo kulmay laba ciidood, ciid yar iyo Ciidul Adxa. Waxaan ku ciidnay si farxad leh. Ciidan waxay iga dhigan tahay ciidihii kale aan ku ciidi jiray magaalooyin kaleento. Wax isbeddel ah hadda oo u dhexeeya maarag. Nolol maalmeedka xeryaha waa kala duwan yahay. Xeryaha dadna waa dad waxbartay oo waxbarasho soo maray, dadna waa dad muxuu ahaay muruqmaal iska ah. Haddii aan u kala qaado marka nolol maalmeedka dhalinyarta waxbaratay, nolol maalmeedkooda waa nolol maalmeed ku dheehan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan hay-adaha maamula xeryaha qaxootiga. Wax yar ay ka qaataan yay ku masruufaan reerahooda iyo muxuu ahaay naftooda. Dhalinyarta kaletana waxay iska nolol maalmeed ka raadiyaan muruqmaalkooda. Qaar waxay ka shaqeeyaan maqaayada, qaar waxay ka shaqeeyaan biyaha xaafadaha loo dhaamiyo.
Haddeertaan qaxootiga wuxuu noqday iska gabaabsi. Noloshii hore siday ahayd way kasii nusqaantay, waayo awal haddii yacni qofka kowlaha uu qaadanaya garaan, 2 garaan mise 3 garaan uu qaadanayay, haddeertaan wuxuu qaadanaya 1 garaan. Waxaad arkaysaa door lagu leeyahay saliid ma lahan, door lagu leeyahay saliid baa jirto, door lagu leeyahay saabuun ma jirto. Nolosha qaxootiga aad iyo aad bay maaragtay sida hore ee maaragtay eega duwantay ayaa u cakirmatay.
70% Soomaaliya ay jirtaa dadka eheladeena, 30 ayaa meelaha kala jiro.
Koley maanta yoomul farax waaye, yoomul ciid waaye. Tusaale yar meel dhow haddaa kaa tuso, yoomul farax waaye. Hadda maanta haddaan dalkayga hooyo joogi lahaa, waxaa aaminsanay saaka markaa salaada ciid soo tukaday, salaada ciid aan tukado kadib, inaan qaraabada booqashadeeda aan ku yani ku wareeri lahaa, dhihi lahaa yaa horumarisaa, yaa u tagtaa, yaa soo booqataa, yaa isbaridisiin, yaa isla soo farxdiin. Laakiin ma dhicin. Aada yani marka qaarkood markaa telefoonka la hadlaysa qaraabada, yani aada ugu xiisaysaa dalkaagii, dadkaagii, inaad dhex joogtid, inaad la sheekeysatid, inaad israacdin, inaad isla farxdiin sidii maalmaha waaweyn oo ciidul hadda maanta oo kaleeto. Laakiin ma dhicin. Hadda salaada ciidda markaa soo tukatid, meesha waa iska xiro qaxooti, place aa aadaysid iyo meel aa u dhaqaaqaysa male. Meesha keliya ugu soo farxadda badan oo yani aad dad badan aa isku soo arkaysiin waaba salaadii.
Tusaale ahaan, markii aad tahay qof wadankiisa ku koray, waxaa tahay qof xor ah. Laakiin haddeer yani caqabadaha hortaagan, sida tusaale ahaan, muxuu ahaay, meesha aan joogno waa xero qaxooti ah. Haddii aad hadda u baahato, muxuu ahaay, inaad u safarto meeshaad rabto, waad inaad marto waddo dheer oo process ah, aad raadsataa sharcigii waddada aad ku mari lahayd. 100% markaad fiiriso hadda xilliyada shaqada aan fasax ka nahay aan ka ahay, waxaad u xisaabinaysaa waqtigaas oo kaleenta sidii si aanan waqtiyada kale aan loo xisaabin, waayo waxaad ku xisaabtamaysaa inaad bar u tagtay ehelkii iyo dadkii iyo waalidkii, sifa aad, muxuu ahay, waqti oo la soo qaadat. Hilow loo qabo daraaddiis ayaa waxay kalifaysaa in maalmihii ay isku bedelaan saacado tirintooda awgeed.
Horta xerada qaxootiga aniga waan ku koray anigoo yara, aad aad u yaraa lii keenay. Dugsigayga hoose oga baxay, dugsigayga sare oga baxay. At the same time waan ku guursaday, at the same time ilmaan ku dhalay. Yani aad uguma faraxsani maanta inaan anigoo isla xero qaxootiga ku sugan aan nolosheyda, yani markasta nolosha ma istaagayso, ilaan waqtigaa kugu socdo, age kugu socdo. Haddaa caqabadaha qaar aad dhahdo waa u istaagaana, wax badana yani aan dhici weynaayo. Marka adoo nolosha sii wadatid, maan jeclaan lahayn aniga ay personality ahaanteyda, maan jeclaan lahayn maanta inaan ku guursado, at the same time ilmo kusii dhalo, waayo caqabadaheeda aaday u badan tahay. Maanta dalkayga hooyo haddaa joogi lahaa, maybe inaa waxaa laga yaabi lahay ilmahayga mustaqbalkooda ifaay fiiriyo, waxbarashada fiiriyo. Aniga hadda limit nolosheeda limit ay yeelatay, waayo dugsi saraan ka baxay, university maan sii aadin, shaqo oo ana ii gooni oo Faadum ahaan aan leeyahay maan helin, wax qabsi oo maanta cad oo aniga aan leeyahay maan helin. Laakiin waan guursaday, ilmaan kusii dhalay. Ilmahayga isla sidii ay noqonaysaa hadduu macnaha oo xeradan qaxootiga Ilaahay macnaha faraj nooga furan oo dalkeena Soomaaliya hadda nabadda dee ka dhici aan ku noqon lahayn, waxay noqon lahayd in ilmahayga markay iskuulka ay dhigtaan, secondary ka baxaan, ee hamiye kala sii yeeshaan. Laakiin aniga taas maan helin.
Soomaalinimada micnaheeda ma ahan wax erey aad iyo aad daciif u ah. Qof walba oo sanku neefla ah mise qof walba oo yacni nooloo bini aadan ah, qadiyadiis horta mar walba waa inuu ku faantamaa. Aniga Soomaali inaan ahay waxaa i dareensiiyey waxaa waaye waxaan imaaday xero qaxooti oo aanan awoodin inaan meel u dhaqaaqi karin, laakiin waddankayga hooyo haddaan joogo, waxaan aaminsanahay meel walbo xorriyad aan u leeyahay inaan tagi karo. UN-ka waxay ku soo sawireen bac oo yacni nin gacanta iyo lugaha iyo maaragtay madax bisu qaba, gacmihii dhan wuu ka go'anya. Micnaheedu waxay la mid tahay qofka qaxootiga meelna uma dhaqaaqi karo. Waxaa la mid ahay markaad dartaan qof curyaan ah.
Waxa weyn aan isleeyahay bulshada ama nolosheeda waa laga bedeli karaa waxay tahay waxaa la yidhahdo ku tiirsanaasho. Haddii aad fiiriso bulshada Soomaalida, waxay ku tiirsan yihiin inta badan, waxay iska jecel yihiin in un ama hay'ad ku tiirsanaadaan ama, muxuu ahay, qofki wax un ku tiirsanaado oo nafsadiisa uusan wax u qabanin. Waxa ugu weyn marka aan rajeynaya waxay tahay in bulshadii aan ka dhex abuuro hab qofku u samayn karo, muxuu ahay, asaga noloshiisa isku tiirsanaasho shakhsiyadiisa.
Wax badanaan la tacaalnaa. Waxaan la tacaalnaa shaqo la'aan, waxaan la tacaalnaa inaan saa rabin haysanin, waxaan la tacaalnaa movementigeena ama dhaqdhaqaaqeen inuu yaryahay, waxaan la tacaalnaa in dhallinyaradii maanta, dhallinyaradii dadkii waalidka ahaa oo yani waxba haynin, dhallinyarada ay tahriibayso ee door bidaysa inay nolol kale ayagoo raadinaya ay nafahooda halaagaan ama dhibaatooyin nololeed ay ku dhacaan. Marka wax badanaa la tacaalaynaa oo dhibaato ah. Waxaa hortaagan qofka markuu qaxootiga ee xero qaxooti ku jiro, dhaqdhaqaaqiisa waa lala soconayaa, soo ma ahan? Marka waxaa jirto in dhallinyaradii see rabaan meelahay rabaan ay shaqo ka raadin karin, oo hadda travel yaraa lagu siinaya, waqti yar oo cayimana ku qoran, waa baxaysaa, meesha tagtaa, danta kasoo qabsanaysa, oo soo laabanaysa. Qofka dhallinyarada uma saamaxaysa inuu meelo kale ka shaqaysto, sida caasimadoo kale aado, Nairobi oo kale aado oo soo shaqaysto, waayo markasta qofka sharcigaa la weydiinaya.
Ma jiraa qof yacni bini aadan ah?
Aanan xusuus lahayn. Hilowga lagu sheegayo waa xasuus. Xasuustana waxaa ka horeeyo inaad waxa u hilowdid. Waxaan aad iyo aad ugu hiloobay waddankayga Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oo ku wada nool xerada qaxootiga, sababtoo ah waxaa jirta maalin maalimaha ka mid ah, aniga waxaan horta waxaan ku koray halkan, waxaan ku aqlaystay halkan, waxaan reer ku yeeshay halkan oo qaxooti ah. Maalin maalimaha ka mid ah waxaan yacni damcay inaan yacni wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya inaan ka codsado yacni jaamacad dib u dejin ah oo yacni garaadka yacni heerkii yacni waxbarasheed oo hay-adooyinka dib u dejin ay ugu sameynayaan ardayda qaxootiga oo hal boonti iga dhiman yahay. Waxaa isku dayay inaan dowladdii aan ka codsado micnaha inay ii sameyso caawinaad, sababtoo ah asaagayga jaamacaday aadeen, aniga jaamacaddii hal bointi aga haray. Waxaan isku dayay inaan dowladdii aan ka codsado, dowladdii waa ii saamixi weysay. Waxaan dareemay marka haddii aan joogi lahay maanta waddankayga hooyo mise waddankayga haddaan joogi lahaa, maan dareemi lahayn faquuq gaar ah. Waxaa la ii sameyn lahaa, xitaa Allah ka dhige, caawimaad yaro maaragtay qofka bini'aadamka lagu qancin karaa la ii sameyn lahaa. Waxaa Soomaali horaa waxay ugu mahmaaday, "Dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog." Waxaan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay mayaa dhihin, inaan noqon karno kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Dhalinyarada horta haddii aad fiiriso waa halbowlaha bulshada. Ayaga ayaa 100% aan isleeyahay haddii ay u jeestaan dhinaca wanaagga ah ama horumarka, haddii u jeestaan 100% bulshada ay wax ka bedeli karaan. Ayaga ayaa macnaha u horseedi karo horumar iyo isbedel bulshada gudahooda. Bulshada waxaan u diri lahaa in la isgarab qabto, in bulshadii laga sameeyo isdhexgal, in laga saaro muxuu ahaay waxyaabahan muxuu ahaay nacaybka ah iyo bulshadii waxyaabaha ka dhex jira, muxuu ahaay caqabadaha ka dhex jiro, sida tusaale ahaan waxyaabaha laleeyahay qabaa'ilka, in bulshadii laga dhex saaro, in bulshadii ay ahaato Soomaali, ay ahaato Soomaali, ee laga saaro waxyaabahan muxuu ahaay u keenaya macnaha tafaraaruqa iyo kala socnaanta.
Aniga shaqsiyadeyda markaan ka hadlo, mararka qaar kelinimo waa dareemaysaa, waayo noloshaadii limit waaye. Mararka qaarkood markaan social media daawado oo aan fiiriyo dad badanoo horumar sameynaayo, dad badanoo waxyaalo abuuranayo, dad badanoo ganacsiyo sameysanayo markaa arko, run ahaantii waxaan dareemaa inaan meel ciriiri ah ku jiro kale, waayo waxay dadka sameynayaan 90% adig kuma suurtagelayso. Waxyaalo badan ay iigu suurtageli weysaa jirto, dhaqaalo daroo kaleeto. Waxyaalo badanoo waxaa jirto ay kugu suurtagelayn, waxyaalaha badan in aad samaysto. Marka waa dareemaa kelinimo, markaasaa dareemaa. Wallaahi Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa yani wax badan dalkeena hooyo. Horta midda ugu horeyso oo aan naawilayno inuu dalkeena oo Ilaahay nabad nooga dhigo waaye. Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Aniga khaasatan waxaan rajaynayaa in Ilaahay xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga aan ku jirno, in aan Ilaahay macnaha dhinac inuu faraj iiga furo, ama dalkayga hooyo aan jaanis opportunity, fursado oo nabadeed ha kasoo ifafaalowdo, ama in wadamadaas hormaray jaanisyo oo waxaa jiro xeryaha dadka ay helaan in aan helo. Dhalinyarada kalena koley saas inay rajeynaysaa jeclaay.